Baaqani wuxuu ku socdaa walaalaha reer SSC Khaatumo. Waad imtixaaman tihiin, culimmadiinna maanta imtixaaman, garaadyadiinna iyo ugaasyadiinna ayaa imtixaaman, dumarkiinna ayaa imtixaaman, maamul saad u tihiin maamulkiinna curdanka ayaa imtixaaman. Dhacdo ugub ah oo anugu intaa aan jiray maanta 60-ka aan ku dhowahay aana weli maqal, dhallinyaro cadadkaa leh ayaa damiirka hal mar laga qaaday oo iimaankoodii kor looga qaaday oo caqligoodii la qaaday oo xishoodkoodii la qaaday oo sharaftoodii la qaaday. Markaasay gabadha ay ilma adeer yihiin sidaa ugu xadgudbeen oo isku dad iyo isku degaan weliba ay yihiin oo ay garanayaan. Waa mas'ale ani ugub igu aweeye. Sidaa daraaddeed, maadaama imtixaankaa maanta hortiina yaallo, waxaan risaale hawada idinka soo marinayaa waddanka Turkiga inaad mucjisadaasi aad mucjiso ku burisaan. Waa mucjisa aan weligeed la arkin, inaad mucjiso ku burisaan, dadkaasna waddadoodii aad marisaan. Sidaad u marinaysaan anu hadda ma sheegayo, maxkamad baa gacanta ku haysta, maamul baa tihiin, laakiin in laga ilaaliyo qabaliya, in laga ilaaliyo xeer jajab, in laga ilaaliyo, waana labada nabar, waa labada dhaawac ee ummaddan baabi'iyey ee halkaa geeye weeye. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto meeshaa ka soo baxdo risaalo ay Soomaali oo dhan candhuufta dib u laqdo. Allah yidhi: "Yaa ulil albaab", oo ayaddaba taasaa yaa la daba dhigay. As'alu Allaha jala jalaaluh inuu maanta idinku ilhaamiyo inaad gabar kasta oo muslimad ahoo Soomaaliyeed aad u hiilisaan. Hiilku waa maxay? Inaad dadka abaalkooda marisaan. Hiil la'aantu waa maxay? Inaad dhahdaan mataqaanaa waa reer hebel iyo xeer baan lahaan jira iyo hadda ka hor wiilkaa waa wiilashaasi qoyskaasi hadda ka hor gabadh baa la kufsado, dhowr neef oo adhan ka qaadanay iyo iyaakum.
SSC Khaatumo ama waxay jeexayaan waddo gebi ahaanbo gabar gabar walboo Soomaaliyeed ee cadaalad ku helayso, ama waxay jeexayaan waddo ah oo yacni waxaa weeye ay doonayaan inay jideeyaan gabar walboo Soomaaliyeed in god yacni sidaasoo kale gebi ahaanba loogu rido, ay god yacni waxaa weye sidaasoo kale ugu dhacdo. Horta arrintan ilaa ay haddeertaan indhaha laga taagayaa inta badan dadka islaamka ah. Waxaan arkaynay xitaa wax kale iska dhaafay, arrintan dunidii bay qabsatay. Waxaan arkaynay qaar ka mid a qariirada yani waxaa weeye oo yani reer galbeedka qaar ka mid a waxaan soo arkayna soo qorayaan qoraallo iyo muuqaalo qaar ka mid a inay soo gudbinayeen, xitaa laga soo yani gudbinayo, laga soo warinayo laleeyahay yani waxaa weeye qaar ka mid ah dadkii caddaanka ahaa ayaa waxay xitaa u arkeen arrintan in gebi ahaanba la mariyo xayrka sharciga markaasi sida uu dhigayo, oo ah in hal la dilay qaarkood xitaa ay lahaayeen, ayagoo og in qaarkood ay dhihi karaan waxa weeye gebi ahaanbu arrintaa iyada ah dadkii sameeyey waxa weeye siday sameeyeen yacni si aysan kuwo kale ugu dhicin xabsi ha la dhigo, iyagoo dhihi kara waxay dhaheen ha la dilo. Culimmadana waxay inoo jiideynaysaa oo ay leeyihiin oo inoo sheegayaan Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii iyo sidoo kale sida markaasi arrintaa ayada ah lagu tirtiri lahaa. Waxaa maanta Soomaaliya rogay, burburiyey, weliba maanta dhibaato walbaba dhexda ka dhigay waxa ay tahay sida culimmada ay hore noogu sheegtayba, waxa ay tahay wax kale maaha, ree hebel weeye iyo ree hebel buu ka dhashay iyo heblaayo weeye iyo heblaayaa dhashay iyo lama dili karo wiilka, waxaa weeye 30 nin looma dilaayo, yani waxaa weye laba gabdhood laba hablood uma dhiganto iyo waxyaabahaas. Waxaa weeye waa sheeko aanan gadmayn oo meel aan gaaraynin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala sidiisaba dulmiga ma jeclo, Ilaahay dulmiga ma jeclo. Yani Ilahay subxana wa tacaala ha isdulmininuuna leeyahay. Adinka waxaa weye gacmihiina dulmiga ka ilaashada, adinka adinkiina afkiina dulmiga iskaaga ilaaliya. Ilahay subxaana wa tacaala xeer buu noo jideey oo ah ciddii waxaa weeye noocaasoo kale dembigaa aragta gasho oo weliba si wadar ah. Waa kii Cumar bin Khataab radi allahu canhu uu dhahayay, yani waxaa weeye haddii low yani waxaa weeye ay magaalo dhan ay yani waxaa weeye qayb kamida ay kufsi geystaan, ay magaaladaasina mise dil ay geystaan buu yidhi, oo yacni dilka asaga magaaladaasi laga wada ogaa inay raalli ka yihiinna wax yacni ay ka wada aamuseen dulmiga isaga ah ee caddaynayso, waa qoortaan ka wada jari lahaa buu yidhi. Kulligood magaaladaas o dhan waa burburin lahaa. Macnaheedu waa maxay?
In dulmiga uu diidan yahay darteed oo uu leeyahay dulmiga oo laisla ogaado wax ka xun ma laha. Reer SSC Khaatumo marka oo weliba haddeertaan uu madax u yahay ninkaasi Firdhiye ah, maamulkaas horta haddeertaan iyagaa horta hadlaa. Waxaan arkaya xitaa arrintii in la siyaasadeeyey laga yani waxa weye dad badan ay leeyahaayeen waxa weye arrintan waxaa ka dambeeyeen Puntland, waxaa ka dambeysay maxay aheeday Somaliland, waxyaaba noocaas oo kale ah. Sheekada hadda meeshaa ma taagno. Dhalinyaradii kufsiga geysata waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa iyo siduu Ilaahay jiidaya hala raaco. Maysan noqonin, soo ma aha? Haddee xeer qabiileed iyo xeer hoosaad iyo waxa weye wixii Soomaalida burburiyey oo intaasoo san yani waxa weye horumar lala gaari laayahay, sheekadii baa lagu dhaqmayaa maanta Soomaaliya. Aniga indhahii waxaan saaray Soomaaliya dadka jooga inaysan ka baqayn markay qof dilaan. Ilaahay subxaana wa tacaala magaalada Muqdisho ayadoo yani waxaa weeye maanta dilalka isdaba joog ay yihiin, ha ugu badnaadaanba askarta wax dadka dilee, ayaa waxaa Ilaahay hal mar yani dadka uu usoo diray, uu Ilaahay yani waxa weye dadka soo dhex istaajiyey ninkaasi Generaal Shuute ah, taliya Shuute ayuu dadka Ilaahay dhex keenay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta maalin walba, yoom walbo dhasho, waxaa arkaysaa in nin dhalinyaro ah, 20 jir ah, in lagu xukumayo dil toogasho ah. Waa maxay sababta? Waayo sababta cadaaladda iyo sida markaasi diinta ay nafarayso ayaa macnaha meeshaas laga qaadanaya. Horta waxaan leeyahay aniga arrintan dunida o dhan baa indhaha kusoo taagayso. Xitaa dhalinyaradan ma istaahilaan xitaa in xabsi la geeyo. Reer SSC Khaatumo oo keliya maahan, waxaa la doonayaa Soomaalida meel kale ay joogto, koonfur ilaa iyo bari ilaa waqooyi meeshay joogtoba, inay ku quus qaadataan rabaa. Weliba ay dhahaan wixii aan sameyno waa dembi, dembigan Ilaahan ka yani waxa weye ka magangal inay dhahaan la rabaa. Laakiin waddadan waxaa weeye Firdhiye iyo kooxdiisa iyagaa yani waxaa weeye dembigan iska tiri kara mise isku tiri karo. Hadday waxaa weye dhahaan dadkan xeer hoosaad iyo waxaa loo fiirinayaa qabiil iyo balaajina loo fiirinayaa, dembigii bay isku tirayaan. Hadday wax kala sheegaanna dembigii bay yani waxa weye ay yidhahdaan dadkii waxa weye gebi ahaanbu waa la tooganayaa oo sifo yani dadka markale aysan dembigan waddadan aysan ugu dhicin. Horta yani dembigaas waa iska tirayaan oo waxay doonayaan inay iska dhaqaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba reer SSC Khaatumo khaasatan maanta waxay joogaan carar. Waxaan arkaya muuqaalo aad u fara badan oo weliba ay yani gabdhihii baxsad ay ka yihiin magaaladii iyo weliba yani dhulkii reer SSC yani baxsad ka yihiin, ay leeyihiin annaga meeshaan meelaan ku noolaan karna malaha, waayo haddii maanta kufsi noola geysto, waxna lagu sameeyo, waxaa la leeyahay qabiil baa loo fiirinaya. Gabdhihii la kufsaday yani gabar kamid a haddeertan saa arkayseen ayaa xitaa waxaa la sheegayaa in xitaa iyadii yani waxaa weeye isku dardarsootay, afka ay furatay oo ay leedahay waxaa weeye walaalow soo walaalka soo walaashaa mihi, walaashaa waa nahay, saan ha yeeli, afkeeda yani wax kale kuma soo laabanaa leeyahay. Sababta ilaa haddeertaan marka dhalinyaradaas loo haysto oo weliba loo kiib garanaa leeyahay xeeroosaad waxaa loo fiirinayaa, horta waxaaba qalad aheedbo maadaama Firdhiye uu si yani geesinimada u hadlay oo weliba xitaa ka dhiidhiyo u dhahay dhalinyaradaasi yani taliyayaashii mas-uulka ka ahaa markaas yani waxaa weeye weliba soo qabtay dadkaasi dhalinyaradaas ee weliba haddana loo xil saaray dhalinyaradaas xitaa waxa weye inay gacanta ku hayaan ee imtixaanka xitaa u fadhiisiyey in kuwa xitaa tilaabo laga qaado inuu sheegay. Bal waan arkaynaa horta, laakiin waxaan leeyahay magaalada magaalo rag iyo dumar ay ku wada nool yihiin, lagu wada noolaado, cadaalad ka jirto, weliba yani lagu wada dhaqmi karo ha noqoto. Maysan ahayn, soo maaha? Waddo waxaad jeexdaan maalin walbaba gabar god loogu rido, weliba yani waxaa weye tacaddi dhibaato ay gabdhihii Soomaad kala kulmaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigo kulmi doona quraan muuqaalka meel dheer gaarsi, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii ilaa ay dhamaadka nala soo gaartay. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.